Wax weyn u dhexeeyo, taasoo laga shaqaynayay muddadii u dambeysay, sanadkii u dambeysay, ciidanka muxuu aha nabadgelyada waddooyinka oo aan u kala harin taliyaha iyo taliya xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka qaybihiisa kaleo kala duwan, inay maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aan meeshaan soo gaarno oo ay noqoto meel lagu faani karo oo aanu markhaati ka nahay. Dhowr jeerna kormeer ku nimi 30 sano wixii meeshan yaallay, oo hadday ahaan lahayd qashin iyo baabuur laga tegey oo la gurayey, inay maanta noqoto meel la daawan karo oo lagu shaqayn karo oo ay ka muuqato energy-ga la geliyey. Aad baan uga ammaanayaa taliyaha nabadgelyada waddooyinka shaqadan uu soo qabtay. Awalna aan ku ogaa dhowr meelooda hole hogaamo kala duwan aan usoo dhiibayna, aanu u garannay inuu sidaanoo kale uu uga shaqayn karaayo. Marnaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inkastoo aanu soo gudubnay marxalad adag oo sanadkii doorashooyinka, election year baa la yidhaha, iska dhib badan yahay, marna annagu kama weyban horumarka booliiska inaanu gaarsiino oo vision-keenna booliiska ee horumarinta xarumaha iyo capacity building waxaan loo yaqaana ciidanka booliiska. Marna hawshaasi nagama mashquulin. Dhanna waxaanu kaga jirnay inaanu doorashadaas si amni ah inay noogu dhammaato, dhanka kalena waxaanu kaga jirnay inaanu horumarka ciidanka booliiska aanu gaarsiino sidii qorshuhu noogu degsanaa. Waxaa 2 maalmood ka hor aan xaflad ku dhignay Isbitaal Madiina oo isaguna sidaanoo kaleeto dhismayaal iyo qurxin iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Maantana waxaanu joognaa xerada muxuu ahaa nabadgelyada waddooyinka oo ay ka muuqato isbeddel aada u weyn uu ka muuqda. Runtii, wasiir, muxuu ahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxaa ciidan ku shaqeeya duruufo aada u adag waay. Dadka Soomaalida ee hadda jooga ee arka waddooyinkana siday yihiin, waxaanu annagu is leenahay guul iyo horumar baa la gaaray, maxaa yeelay wakti waxaa la soo gudbay aad iyo aad u adag oo dalkani soo maray, oo taraafikada iyo waddooyinka iyo cid istaagi kartaana ay jirin, baabuur la qaadi karaa jirin, labadii baabuur isku dhacaana in loo yimaado oo muxuu ahaa dadkii lahaa reerahooda la isugu yeero mooye aan ayan jiri jirin taraafika kala saarta ay jirtay. 4 maalmood, 5 maalmood laamigu xirnaan jiray si loo kala saaro. Laakiin waxaa ka muuqata in horumar laga sameeyey dalka oo dhan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaali ahaan, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinku inay horumar gaar ay gaareen marka loo eego xaaladday ku sugnaayeen. Hadda ciidankan wuxuu ku shaqeeyaa duruuf aada u adag. Tiradiisu waa yarta, inaanu kordhino weeye, inkastoo tababar fiican aanu siinay oo aanu kordhinay tababarkooda aanu siinay. Waxay ku shaqeeyaan roob, waxay ku shaqeeyaan gaadiid yari, waxay ku shaqeeyaan amniga magaalada oo aad iska garanaysid. Waxaa intaa u dheer gaadiidka oo waddooyinka maraya oo weli aan shuruucdii loogu talagalay aan weli si fiican aanu haysanin. Waxaa iyaguna aada u soo batay mootooyinkan bajaajka oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku nolol maalmeedka ka doonaan, kuna nool yihiin, faamilyo badanna lagu masruufo, laakiin u baahan in la habeeyo oo waddooyinka si ay u mari lahaayeen iyo qorshe in loo dejiyo ah. Taasna dowladda hoose iyo muxuu ahaa wasaaradda gaadiidka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, hay'ado badan bay ka dhexaysaa inay isugu yimaadaan oo iyaduna arrintaas ay xalliyaan. Aad iyo aad waxaan rabaa, mudane wasiir, hortaada inaan ku ammaano Jenaraal Bishaar oo runtii hawsha tan u ahaa udubdhig u ahaa talada iyo vision-ka lahaa. Ciidanka booliiska waxaanu u dejinnay qorshe 4 sannadeeda, strategic plan la yidhaaho, oo document-ia oo hadda soo saarnay oo lagu shaqayn doono 4ta sano oo soo socda. Waxayna ka mid ka qayb bay ka tahay in ma taqaannaa aanu xarumaha iyo qaybaha iyo fadhiyada kala duwan aanu sidaa u kormeerno, aanu horumarna gaarsiino intii tabarteena. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayaa, wasiir, inaad nagala soo qayb gasho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.